Nebi reer Bani Israa'iila dagaal buu galay, dagaal jihaad. Dagaalkii oo socda oo gaal iyo islaam laysku laynayo, salaaddii casar baa gaadhay. Markaasay nebiga u sheegeen, yidhahdeen: "Yaa nebiy Allah, salaaddii casar baa taagan, salaaddii baa taagan." Nebigii waxaa la yidhi fartiisuu ku fiiqay cadcadda, sidaa ugu fiiqay. Waa nebi Ilaahay doorto, rasuula. Markaasuu yidhi: "Adigu amar baad ku socotaa, annaguna amar baan ku soconnaa. Kaan amarkiisa ku wada soconno ayaan weydiisanay inuu ku joojiye. Halkaa noo joog," buuri, "ilaa aan gaaladaa kala baxayno, halkaa ha ka dhaqaaqin." Xadiisku waa saxiix. Dagaalkii bay wadeen, way wadeen, way wadeen, gaaladii bay jebiyeen, way ka guulaysteen, khaniimadii xoolihii bay la soo hadheen. Kolkay guushii ay gacanta ku dhigeen, wax walba ay guulaysteen, ayuu nebigii ku yidhi: "Cadceedda inoo eega, weli halkii bay joogtaa, soo ma joogta? Haa, salaadda iminkaan tukanaynaa," buu yidhi. Markay salaaddii tukadeen buu yidhi: "Haddaba iminka iska soco, iska dhac," buu ka yidhi. Horumarka caalamku ma gaadha iminka? Caalamka horuu maray. Maxaa horuu maray? Birahan qayliyaa horuu maray, birahan wax duubayaa horuu maray. Bani aadamkuma horuu marin maanta. Hoos baan u dhacnay innaku maanta. Keligii meel joogaa maqlay fadka dhexdeedoo laga leeyahay: "Beerta hebel u geeya daruurta, beerta hebel roobka u geeyo, daruurta u geeya, u weeciya." Daruurtii buu eegay, meel bay ku daaday, barkad biyay ku dhacday. Beertii buu yimid, nin wuxuu arkay dhex taagan oo biyihiisii beerta mangadka ugu wecwecinaya. Markaasuu yidhi: "Magacaa?" Magicii buu u sheegay. Magicii uu ka maqlayay fadka daruurta dhexdeeda iyo magaciisii baa isku tegey buu rasuulku yidhi. Markaasuu ka yidhi: "Maxaad iga weydiisay magacayga?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi wax kale kuma weydiine, waxaan maqlay magacaaga oo fadka dhexdeeda laga sheegaye, beertaadan maxaad ku samaysaa, ii sheeg. Daruurtii waa ka Ilaahay adigoon kuu keene." Wuxuu yidhi: "Haddaad i weydiisay, beertaydu markay ii soo go'do ayaa saddex u qaybiya midhaheega. Qayb beerta ayaa ku celiyaa, qaybna aniga ubadkayga ayaa cunno isticmaalna, qaybna waa sadaqadaystaa," buu yidhi. Axaadiistaas waa wada saxiix. Waa Bani Israa'iil ayuu nebigu nooga sheegaya qisas saxiixa. Muxuu kugu sheegaya Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam? Waxaa lagugu baraarujinayaa haddaad camalkaaga hagaajisid, haddaad adig iyo Ilaahay xidhiirka inii dhexeeya haddaad hagaajisid, noloshaada adduunyadan iyo ta aakhiro waxba kaa xumaan maayaan. Innaku waxaan doonaynaa wax walba inaan ku hagaajinno lacag, wax walba inaan ku hagaajinno awood, wax walba inaan ku hagaajinno qabiil, wax walba inaan ku hagaajinno caqli. May, nolosha adduunyadan Ilaahay baa haya, nolosha aakhiradana Ilaahay baa haya. Ilaahay nolosha adduunyada iyo ta aakhiro labadaba wuxuu Ilahay kuugu hagaajinaya waa diin. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Sacyi baa la sheegay, sacyi mashkuur, Ilaahay u sacyi. Ninkan beertiisa inta ka soo go'da ayuu xuquuq alcibaad buu ka ilaaliyey, bas xaqii addoommuhu ku lahaayeen waa sadaqadda. Ku kaloo reer Bani Israa'iila ayaa mid kaloo reer Bani Israa'iila ka dalbay dayn 1000 dirham, 1000 diinaar. Wuxuu yidhi: "Lacagta hanku amahiye." Xadiiskunaas waa saxiix. "Hanku amahiye ayaa markhaatiya." Markaasuu "Ilaahay baa noo maraga," buu ka yidhi. "Kafaa billaahi shahiida," buu ka yidhi. Markaasuu "Waa runtaas, waa run." Haddaad dhimatid haddana waa dayn weeyaane, ayaan u raacaa lacagtaydii. "Kafaa billaahi wakiila," Ilaahay baad u raaciyo iga wakiila buu yidhi. Markaasuu "Wallahi waa runta." Lacagtii buu u dhiibay, way kala qorteen maalintuu lacagta keenayo. Labada nin waxay ku kala nool yihiin laba qar oo jasiirad badbaa u dhaxaysa. Maalintii kan daynka loo soo celinayey dhinacaa buu soo joogsaday, kii kalena qarkii kaluu joogaa. Doontii uu raaci lahaa maalintaa maysan iman buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Kolkay gabalkuu sii dhacayo haddee toole, doon ma jirto, wax la raaca ma jirto, ayuu qori intuu soo qaaday ayuu dillaaciyey, warqad buu ku qoray: Yaa Rab, yaa Rab, badda adaa abuuray, dhulkii cirka adaa abuuray, makhluuqa adaa abuuray. Walaalkayga muslimka maalintaan lacagta uu ii dayminayey marag buu ii weydiistay, markhaati adaan kaa dhigto uu ku qancay. Wakiil buu ii weydiistay, adaan kaa dhigto uu ku qancee. Ilaahow, maanta aniguna waa anigaa imida baddii, markab iyo doon ayaan waayoon la kulmi waaye. Ilaahow, addoonka ammaanada iga gaadhsii buu yidhi, adaa noo dhexeeye. Warqaddii buu ku duuduubay, qorigii buu dhex geliyey, maro kale ugu duuduubay, baddii buu ku tuuray. Kam masaafada inta udhaxaysa laa nadri intay tahay, laakiin siduu doono yeela waayo. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa ee Ilaahay ka cabsada ee xaqa Ilaahay ilaaliya, xaqa bini aadamkana iska ilaaliya, umuurtiisoo dhan baa Ilaahayda waxaa ka dhigaynaa fuday. Maxaa nolosha nagu adkeeyey maanta? Qof kasta maanta la fadhiisoo muslima uu cabanayaa, madaxdu way cabanayaan oo shacabkay ka cabanayaan, shacabka muslimiinta way cabanayaan, madaxdooday ka cabanayaan, aabbuhu uu cabanayaa, inankuu ka cabanayaa, inanku uu cabanayaa, aabbihii buu ka cabanayaa, inantu way cabanaysaa, hooyadeed bay ka cabanaysaa, jaarku jaarkuu ka cabanayaa, qaraabadu qaraabaday ka cabanaysaa. Qof kasta waraysa waa kaase, wuxuu ku leeyahay xaqaygii baa iga maqan. Xaqaaga Ilaahay ka qaado, xaqa bini aadamka laakiin iska ilaali. Tu'adduuna xaqa aladii calaykum wa tas'aluuna Allaha aladii lakum baa nebigu yidhi. Saxaabada markay weydiiyeen madaxdu hadday xaqayga qaataanna bal ka warran, markaa buu nebigu yidhi xaqay nagu leeyihiin idinku u gudo, iska ilaaliya, xaqiina Ilaahay baa ka qaadi doona buu rasuulku yidhi. Ninkan inuu xaqa iska ilaaliyu halka u yimiday, qorigiibuu badda ku tuuray, qorigii oo biyaha dul sabaynaya ayaa xaggii kale soo gaadhay. Kii kale markuu waayay wax doonoo soo socotay iyo markab, ayuu yidhi bal qoriga yaree badda dul socda maad iska qaadatidood reerkaagii xaabaha uga dhigta dacaawa ha jajabsadaan. Kolkuu qaaday reerkiibuu u geeyey oo u jajabiyey, warqaddii baa ka soo baxday oo kala furay, lacagtoo sideedii yaa soo gaadhsiiyey? Yaa soo gaadhsiiyey? Ilaahay baa soo gaadhsiiyey. Innaku waxaan moodaynaa nidaamkan caalamka inuu kombyutar adduunyada ku socoto, waxay adduunyadu dowladda sameeyeen. Caalamka nidaamka Ilaahay buu ku socdaa, wuuna ku socon jiray, wuuna ku socon doonaa. Laakiin dadkii nidaamka Ilaahay la tacaamulaya maanta aawaya? Qisaskaasoo dhan nebigu wuxuu noogu sheegayaa waa dadkii nidaamka Ilaahay kaga faa'iidaystay iimaan iyo Alla kacabsi iyo diin iyo taqwad. Innagana maanta waxaa laynagu qufulay salaaddu manfacadeedu qabriga ku sug, adduunyadan shaqa wax ku haysa shaqo. Waa ka dhallinyaradeenni badahay ku dhammaadeen, badaha saxraagay ku dhammaadeen. Beri dambe labadii nin is arkeen, uu ku soo bodo, uu calaacalay, iga raalli ahow, iga raalli ahow, maalintaa baddii waan imiddo waxaan soo raacaan waayey. Hawalwelin hawalbahaarin, Ilaahay maragga aad ka dhigateed, kafiilka aad ka dhigatay ayaa ammaanadii kaa soo gudayoo isla maalintiiba lacagtii way soo gaadhay buu ka yidhi. Isla maalintiiba way soo gaadhay lacagtii. Qisaskaas waxaa laynoogu sheegayaa qaar qur-aankaa Ilaahay ku sheegay, qaar Nebi Maxamed baa axaadiista saxiixa inoogu sheegay. Waa maxay weeyaan? Waxau nebigu inaga doonayaa oo nebigu inala doonayaa inaan noqonno kuwa rabbaaniyiina. Walaakin kunuu rabbaaniyiin, maadiyiin lama noqdo. Maadigu waa maxay? Waa qof waxa uu arkaya un aaminsan. Kaa maadi baa la dhaha, maadi waxa uu arkayo buu aaminsan yahay. Rabbaaniguna waa maxay? Warka Ilaahay nebigu ay sheegeen buu rumaysan yahay. Warka Ilaahay nebigu ay sheegeen. Marka inaan camalkeenna hagaajisanna adduunka laynoo keenay. Wallaahi camalka haddaan hagaajisanno nolosheenna Ilaahay baa hagaajin. Cumar ibn Cabdilcasiis raxmatullaahi calayh maalintuu dhimanaya xoolihiisii oo dhan u bixiyey. Waxaa lagu yidhi ciyaalkaagii waad kaga tegte, faqri baad kaga tegte. Wuxuu yidhi ciyaalkayga diin baan baray buu yidhi, Ilaahay baan baray oo rasuulkoogaan baray oo shareecadda islaamkaan baray.
Oo xidhiidhka Ilaahay baan baray, diinta aan baray, hadday qabsadaanna waa saalixiin. Saalixiintana Ilaahay baa tawalliyey buuhi arrimahooga. Gaajo uga yaabi maayo buuhi ciyaalkayga, waayo Ilaahay baan baray buuhi. Ilaaha khanigaan ku xidhay buuhi ubadkayga. Haddaan uga tega xoole buuhi dhaxal oo ay faasiqiin ay noqdaanna, aniga qabriga lagu weydiin maayo, maxaad ugaga timida xoolaha ay ku tumanayaan lay odhan maayo buuhi. Kulligood baa la yidhi maalintuu dhimanaya waxba ugama tegin, laakiin kulligood wada akhniyaa baa Ilaahay ka dhigay. Laanna diin baa la baray. Inaan ubadkeenna diinta barno oon inaguna jidhkeenna diinta barnaa loo baahan yahay. Jidhkeennan xubnahan, gacantu axkaam bay leedahay, dhegtu axkaam bay leedahay, ishani axkaam bay leedahay, carabku axkaam buu leeyahay, calooshu axkaam bay leedahay, wakhtigaagu xukun buu leeyahay. Inaku maanta waxaan leenahay dadku wakhtigay aflagaadeeyaan maanta. Yasubu dahra wa ana dahru baa Ilaahay yidhi. Ina Aadam baa i aflagaadeeyey oo waxay caayayaan zamankay caayayaan, zamankaa iga xun, zamankaa iga liita, zamankaa iga jeeda, zamankaa maanta aniga halkaa i dhigay, zamankay caayayaan baa Ilaahay yidhi. Zamankuna waa aniga baa Ilaahay yidhi. Wakhtigu waayo waa aniga baa Ilaahay yidhi. Uqallibu leyla wannahaar, maalinta iyo habeenka ayay biluhu ka samaysmaan, sanadaduna ka samaysmaan, qurumuhuna ka samaysmaan, saacaduhuna ka samaysmaan. Waxaasoo dhanna wuxuu Ilaahay leeyahay waa aniga, amarka anaa iskale. Maalinna wax kaa bedeli mayso, habeen wax kaa bedeli maayo, Afrika wax kaa bedeli mayso, Oroba wax kaa bedeli mayso, lacag wax kaa bedeli mayso, faqrigu wax kaa bedeli maayo, qabiil wax kaa bedeli maayo, qabiil hoosena wax kaa naaqusi maayo. Ka wax waliba bedelaya nidaamka gacanta ku haya waa Ilaahay. Ilaahay inaan baranno waa nagu waajib. War iimaanka barashadiisu ma waajiba mise waa sunna? Ya fardu cayn calaa kulli muslim weeyaan. Iimaanka in la bartaa fardu cayn weyn calaa kulli muslim. Waa shayga ugu horreeya Nebi Maxamed saxaabada uu baray weeyaan. Tacallamna aliimaan uma tacallamna alqur'aan fasdadnaa bihi iimaanan bay yidhahdeen. Iimaanka ayaan barannay, kadibna qur'aanka ayaa noogu xigay. Uma maxay sheegaysaa? Taraakhi. Zamanka iimaanka ay barteen iyo zamanka qur'aanka ay barteen farqi baa u dhaxeeya. Markaasay yidhahdeen qur'aanka barashadiisii dambana iimaan baa nooga ziyaaday. Qur'aanka barashadiisu waa maxay? Qur'aanka axkaamtii baa la socota, salaadii, soonkii, zakadii, sadaqadii, xajkii, amri bilmacruufkii. Deedna kadib iimaan baa nooga ziyaaday. Salaadda iimaankay ziyaadinaysaa, soonkii iimaankuu ziyaadinayaa, xajkii iimaankuu ziyaadinayaa, zakadu iimaankay ziyaadinaysaa, sadaqadu iimaankay ziyaadinaysaa, xuquuqda bini aadamka oo layska ilaaliyaa iimaankaagiiyo diintaadii bay ku ilaalinaysaa. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka horreeyey? Nebigu ummadda Allah buu baray. Allah markay barteen amarka inay qaataan baa u dhib yaraatay. Maanta dadka muslimiintu Ilaahay macrifadiisii iyadoonan qalbiga gelan, haddaynan qalbiga macrifadu aynan degin, waxaad arkaysaa qofki isagoo qur'aanka yaqaanaa oo salaaddiina aan tukan karayn. Ma dhacdo? Kuwa maalin qayilayo oo iska barjaynaya waa kan jamaacadadu dadkay ziyaartaan, ma ogtahay? Ayaan u gallay, si fiican bay noo soo dhoweeyeenoo BBC iyo raadiyoogina way baktiyeenoo wayna dhegaysteen. Markaan nu yar dhammaynay wacdigii een idhi dee fadhiguna kala fiicane, masaajidkeenna mariyo naya raaca. Mid baa gacanta taagoo yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, waxa lagu yidhina maad maqasheen buu yidhi. Markaasaan aamusno, kuwii la barjaynayay baa yidhi war ninkani waa jaamiciyo, waxbuu inii kordhina ka dhegaysta. Haye noo kordhiyo. Jaadka uu taqsiisan yahay, sigaarkana nebiga waxa lagu yidhi maad maqasheen, bal noo sheeg. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytirin ilaa man tawallaa wakafar. Hadalkaa ka warrama. Dadka waani baa nebiga laga yidhi, aduu waaniye uunbaa tahay.
Diinta dadka qasab kaga dhigaya ma tihin. Nebigii baa sidaa lagu yidhiye, waad noo sheegteene, qasab ha nagaga dhigine, iska socda. Markaasay kulligood yidhaahdeen, ninkaas sheekhaygu waa ninkaas. Shaydaan baa sheekhiina. Aqoontii uu hayaa, laakiin taqwadii baa hoos u taalla, iimaankii baa daciifa. Annagoo jawlad beri soconna baa nin u tagnay in Soomaaliya oo la yidhi ninka waa Soomaali, waa nin meel fadhiyo khamri cabbaaya waddannada gaalada. Markaasaan u tagnay oo asalaamu calaykum. Markaasaan calaykum assalaam, xaggeed ka timaadeen? Meesha ma miskiid baa meesha salaamu calaykum taadna leedihiin buu nagu yidhi. Maye, dalkii baan ka imanno, qaaraddii Afrikaan ka imanno, ininkaana soo buuqanno, inaad miskiidka noo raacdaan doonayno. Miskiidka ah diinta ayaa ni baray ininka buu yidhi. Diinba ma taqaanaane. Sawka Ilaahay yidhi maa laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Nin sakhraana oo aayaddu daliilinaya eg, macluumaadkii uu hayaa, laakiin yaqiintii iyo iimaankii baa daciifa. Markaasaan ku nidhi laa baas, na raac, sidaa nagu raac, ima raacayo na raac, jamaacadda intii kalaad soo salaamaya na raac. Ilaahay fadligii ninka sidii buu nagu soo raacay. Jamacaddii buu la dhegaystay, habeenkii buu nala seexday. Subaxdii markuu kacay ee khamraddii ay ka bacday, uu arkay miskiid laga dul eedaamayo, uunbuu telefoon qaato oo wuxuu uun ayaa meeshan i keenay ii sheegay buui, waan xidhibe, booliis baan ugu yeedhiyey. Waddankan haddii booliis lagugu yeedho waa khalaas, waa lagula tegi uun. Markaasaan idhi cidba kuma naga raalli ah, iska socow bas, iska socow. Markii dambe raggii noo sheegeen waxay nagu yidhaahdeen ninkaa waddanka markuu soo galay caalim buu ahaa, weliba masaajid waddanka ku yaalluu imaamka ahaa bay nagu yidhahdeen. Maantana dariiquu khamriga ku cabbayaa. Macluumaadku waa shay, waa gooni, iimaankuna waa gooni weeyaan. Ummaddu maanta iimaanka hoostu yaalla, iimaankeena inaan kor u soo qaadnaan u baahannahay. Markaas sidaa darteed bay saxaabada rasuulku inay iimaanka bartaan oo iimaankooga badbaadiyaan wax walba way ka doorteen. Wallaahi wax walba way ka doorteen. Haddaan saacaddaa gaadhaan u malayn waad yaa ma soo gaabiyaa kolka in yar insha Allah, in yar insha Allah, Allah ina barakeeyo. Saxaabada rasuulka diintu markay dadaal kugu timaado noloshaada wax kasta waad u hurtaa. Abu Salama markuu hijroonayey xaaskiisii baa laga reebay, uma joogsan. Waxay ka dhigan tahay xaaskaaga iyo Ilaahay nebiga kala dooro, Ilaahay nebiguu doortay. Islaantii waa laga reebay, ilmihiisiina tolkii baa la noqday, isagiina Madiinuu joogaa. Sanad bay kala maqnaayeen. Maxay u kala maqnaayeenna? Diin darteed. Suhayb Aruumi markuu ka baxay magaalada Maka uu hijroonayey, Quraysh baa dhexda u gashay. Adoo sacluukoo faqiiraad noo timiday, adoo haniya naga bixi maysid, ama xoolaha halkaa dhig oo Muxamed adoo faqiira ka daba teg, ama lacagtaada hayso magaalada Maka ku noqo. Wuxuu yidhi horta nin ruumiyaan ahay buu yidhi, haddaad i dishaan anna waxbaan niga dili, sow lacagun ma rabtaan? Haa, lacagtaydii waa tanan qaata, intii kalena meel heblaayay ku aasatee kala baxo qaata, nebigayga haga daba tegay ii dhaafa buu yidhi. Waxaa lagu imtixaamay saxaabiga waa maxay? Ilaahay iyo rasuulkiisow dhinaca iyo lacagtaada kala dooro. Midkee buu doortay? Waar midkuu doortay? Ilaahay buu doortay iyo rasuulkiisa. Faqiir markiiba xoolihiisii oo dhan buu dhiibay. Wuxuu uhi dariiqa ii bannay, haddaba rasuulkii baa ka daba tegayaaye. Sucaal laga yidhi waa kaas waddada mar. Madiine isagoonan soo gaadhin ayaa qur-aanku soo degayaa. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Magaaladii Madiine markuu soo galayna rasuulkii Ilaahay baa hor taagan oo leh rabixa albaycu ya abaa Yaxya, rabixa albaycu ya abaa Yaxya, ya abaa Yaxya. Ganacsigaa maanta Ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay, baayaca mushtarka Ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay buu rasuulku leeyahay. Ku saliya rasuulkiisa. Lacagta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa kala dooro. Lacagta iyo rasuulka waxay kala dooranayeen, Ilaahay iyo rasuulkiisay qaadanayeen. Qabiilka iyo diinta islaamka kala doorana midkay qaateen?
Midkay qaateen? Waad aamusteene. Bahalkaas Soomaalidu way ku dheeraysaa, waa bahalka dalkeennii aan ku weynay. Ya Allah. Muscab bin Cumayr waad garanaysaan, Allaha raalli ka noqdee. Muqri waa ninkii ugu horreeyuu nebigu Madiine u soo diray weeyaan, oo Qur-aanka baray reer Madiina, iyadoon Madiine Nebi Maxamed uunan iman, miskiinna laga dhisin. Waa ninkii guri guri diinta u geliyey buu ahaa. Reer Madiina indhahooga iyo ubadkooga Muscab bay ka jeclaayeen. Walaalkiisii ka yaraa ee hooyadii ay la dhasho u naasdaayey ayaa ku jira 70kii mushrikiinta ee dagaalka Beder lagu soo qabtay, lasoo xidhay. Yaana soo xidhay? Nin reer Madiino Ansaariya soo xidhoo haysta, halkaa buu jiifaa. Muscabna saas buu u dhex socdaa ansaartii iyo muhaajiriintii. Waa ninkii Madiine diinta gaadhsiiyey weeyaan. Markaabuu dul maro, saasuu eego, walaal, walaalkay, hooyadii baa dhashay, waa ku u naasdaayey weeyaan. Wuxuuhi, walaal, xadhiggu igu adkeeye, ha iga dabciye, ii shafaacad qaado, ka dabcidha buu yidhi. Muscab sidaa intuu eegay buu yidhi, yaa akhal ansaari, walaalkayga ansaariga reer Madiinow, marba nebigu hadduu yidhi nin walow ninkaad soo xidhay dadkiisaad madax furasho ka qaadanaysaan buu nebigu yidhiye, kan waad ka macaashto, hooyadii baa xoolo badan leh, lacag badan iyo madax furasho badan baad ka qaadan doontaaye, xadhigga ku adkee buu ka yidhi. Walaalkay adiga maaha buu waa kaa buu yidhi, ansaariga kaa diinta aan walaala ku nahay baa cid walba aniga iga dhow buu ka yidhi. Xadhigga ku adkee buu yidhi, waa gaal weeyaan. Aba Sufyaan oo marka aanan islaamin ayaa magaalada Madiina u yimid nebiga heshiis inuu la galo. Inantiisii Ramlata binti Abi Sufyaan, waa zawjadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ayuu aqalkayga ku weecday. Wuxuu damcay gogoshii nebiga inuu ku fadhiisto, waa ka hoos qaaday. Markaasuu aabbo, ma diintii Nebi Maxamed ma halkaabay ku gaadhsiisay inaad aabbahaagii ku dhalay gogosha aad ka qaaddo ood gogoshaa yar aad u oggolaan weydo? Waxay tidhi, may, aabbahay baa tahay, gogosha Nebi Maxamed waa gogol daahira, adiguna mushrik nijaasaa tahay bay ku tidhi. Nijaastaan gogosha nebiga u diidanahay bay ku tidhi. Islaam muslim agtooda, Ilaahay agtiis, diinta Ilaahay iyo rasuul yaa qiimal agtooda. Inankana maanta waad arkaysaan xaalkeena, inay diintu agteenna qiimo yeelato ayaa doonaya, ayaa u diyaara. Dee diinta aan ka shaqayno. Marka diinta shaqadeeda lagu bandhigo, horu soco, waayo diintu adduunyada iyadaa kaa raaci, waxba kaa raaci maayaan. Oo shay kasta oo maalkaaga, wakhtiga iyo nafta la geliya qiimihiisaa la gartaa. Moobeelkaa yareed wadata soo maad arkaysid ilman yar inuu qurrad ku xaquuqa, maduu ogolaan muraayaddaas? Musbaar hadduu soo qado saa u xaquuqa, ka warran musbaar. Nin baa kiilo sokora soo iibsaday, magaaladuu la dhex marayaa, bacduu sokorta ku sitay baa dalooshantay, way daadinaysaa, dadkoo dhan baa qayli, war sokorta qabo, war sokorta qabo. Maxaa ka galaya? Sokorta qiimaheegaan garanaynaa, laanna lacag baa lagu iibsaday. Waxbay tartaayoo shaahay macaanaysaa. Diintii baa maanta daadanaysa oo halkaa muslimiintii markii masjidka la soo galo, suuqa inta ku hadhaysa, inta soo galaysa iyoma badan. Sidaa weliba idinku waad naga fiican tihiin. Diintii baa maanta inaga daadanaysa, inaan soo qabanno soo maaha? Dee ma qolo keliya ku daynaa mise kulligeen gacmahaan isku qabsannaa? Bal ninkiina dadaalka diintaa ka wada qayb qaadanoo gacanta taag. Insha Allah dhaxda, insha Allah dhaxda. Wakhtigan waxaad ku jirtaan ardayda iskuullada dhigatana fasax bay ku jiraan, Ramadaankiina waa laga baxay, ijtimaacii Hargeysana 2 bilood iyo wax la jira inaga xiga. Jamaacadda waxaa la doonayaa Ilaahay dartii u dhaqaaqo, maalkooga, naftooda Ilahay dartii u bixiya. Laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun waniya buu nebigu yidhi. Markii Maka loo soo hijrooday buu nebigu yidhi, hijro damboo Maka laga hijroonayaa way dhammaatay, laakiin jihaad iyo niyad baa jirayay buu nebigu yidhi. Jihaad iyo niyad. Haddii laynaga dalba diinta inaad u baxdaan, u baxa buu rasuulku yidhi. Maanta waxaa la dalbayaa In kulligeen akhyaar iyo dhallinyar iyo culamo iyo caamaba diinta dadaalkeega gacmaha isku qabsano, oo nin walba maalkiisa iyo naftiisa, wakhtigiisa uu Ilaahay dartii ugu baxo. Insha Allah dhahda, insha Allah dhahda. Yaa diyaar haye? Gacanta waa yar, hoos ba u taallaaye. Anu gacanta ma goosanayo, Jabuuti la tegi maayo, ini ole gacantiina saas. Ha haya, istaaga dee, sooma qorno.
Haye haye.
Bal wixii bilahan 2 bilood ama 4 bilood ama bil ama 40 ayaan niyoonayaa Ilaahay dartii inaan u baxo. Waan sii niyoonayaa, waan isqorayaa. Haddii Ilaahay ii dhib yareeyna waan baxayaa, hadday duruuftu ii saamixi weydana niyaddaa Ilaahay ii qoraya. Ninkiilow, waan kuu ducaynaya. Sarakaca, sarakaca walaalayaal, sarakaca walaalayaal. Waa khayr weyn, khayr baa inaga muuqda. Istaaga weliba insha Allah, maasha Allah, maasha Allah dhahda, maasha Allah dhahda weliba insha Allah. Halkaa dhexda igu toosan baa dadku yar yihiin, inta kacday weli halkaa igu toosan naga dhaba ragga, maasha Allah. Haye, yaalla naga badan. 42 bilood iyo bil iyo 4 bilood bisha soo socota ilaa bilaha dambe, ilaa ijtimaaca Hargeysa. Ballan maahina, waa niyad weyn, waa niyad. Haddii Ilaahay ku waafajiyeyna waad baxday, hadday duruuftu kuu saamixi weydana ajarka Ilaahay kuu qoraya. Waa tijaara maca Allah weeyaan. Man hama bixasanatin falam yacmalhaa kutibat lahu xasanatun kaamila buu rasuulku yidhi. Haye walaal, naga farxiye, Allah inaga farxiye. Kordhiya insha Allah.
Waxbaad ku qoraysa meel.
Dadkii qorayay waa laga batay, maasha Allah. Xagga dambaa meel la fadhiistaba mal, masaajidku waa buuxaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Halkiina fadhiista, iska fadhiista, fadhiista bas. Nebiga ku salliya. Waa layna qoray insha Allah. Soo ma niyoodo, soo ma niyoodo? Bal wixii niyoodo gacanta taaga mar kale. Hadda way wada taageenba. Waa layna qoray insha Allah. Xagga sare kaameraga xagga sare qaaday. Waan niyoonaynaa insha Allah. Habeen dambe jimcaha, habeen dambena markaska jimcaha ka soo qayb gala. Ijtimaacii Hargeysana uu dhow yahay, waa Sebtembar baa sanadkan dib baa loo yar riixay. Isa soo diyaariya. Jamaacadada Ilaahay dartii u socday inii imanayana u nusrayo, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Aamiin dhahda. Haye, dad badan baa inoo duceeyeen, waan u wada ducaynayna. Aamiin dhahda. Bismi Allah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا بيننا ولا معنا شقيا مطرودا ولا محروما. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.